Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ku caleema saartay Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawiil oo ka mid noqon doona ismada dhaqanka Puntland. Caleemasaarka suldaanka iyo caaqilka waxaa ka soo qaybgalay salaadiin, cuqaal, waxgarad, abwaano oo ka kala yimi deegaanada kala duwan ee dalka. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Garowe, taasi oo si heersare ah loo maamuusay, waxaana soo dhoweyn iyo bogaadin laga jeediyey goobta caleemasaarku ka socday, iyadoona kooxaha hidaha iyo dhaqanka goobjoog ka ahaayeen abwaanada dhaqanka oo tix iyo tiraab ku cabirayeen caleemasaarka suldaanka iyo caaqilka. Dhammaan salaadiintii iyo nabadoonadii ka hadashay ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan suldaanka cusub iyo caaqilka.
Beesha suldaanka leh waxaa la yidhaahdaa beesha Cumar Muuse, Muuse Faarax, Saleebaan Cabdalle, Cabdalle Sure, Suradir. Waa beel waxay deegaan ku tahay oo guurto iyo maguurtaba ku leedahay gobollada Bari, Karkaar iyo Nugaal. Waxaanu halkan idinku soo bandhignay suldaan aanu ka soo fekeray, muddo badan soo turxaan bixinaynay, si wanaagsan iyo si intaa kadib waxaanu codsanaynaa beelaha Puntland ee deegaamada Puntland degan ay u ballaaran yihiin beelaha Harti, Yuusuf Daarood iyo Tanada Daarood. Waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola qaabilaan, noola aqbalaan, noona soo dhoweeyaan, meel fiicanna noo fariisiiyaan haddii Alla idmo.
Annagu waxaanu waafaqsannahay oo qabnaa in dadka magaca Daaroodka sheegtaa uu Dir soo dhoweeyo oo ehel ay yihiin. Maahmaha Soomaaliyaa jirta, maahmaabaa jirta, waxaa la yidhi meesha madaxaagu ka soo jeedo iyo meesha minadaadu ka sii jeedaba waa la xurmaya. Waa abtiriska hooyada iyo xididka iyo ilmaha.
Ku ansixinay, waa kugu ducaynay, waana idinkula shaqaynaynaa.
Suldaanka waxaan leenahay Soomaali u ducee. Soomaali meel daran bay maraysaaye, Soomaali u ducee. Maanta adigaa qoyan.
Suldaanka beesha noo keentay oo waalidka ah waxaan leenahay, sida odayaashii hore u yidhaahdeenba, suldaanku wuxuu u baahan yahay inaan laga harin. Midda labaad, waxaa muhiim ah in awaamiirtiisa la qaato ama amarkiisa la qaato.
Anoo afkaygii iyo afka beeshaba ku hadlaya, Cabbaas Muuse, waxaan leeyahay suldaanka waxaan u sidaa soo dhoweyn, hambalyo iyo bogaadin.
Aniga waxaan ka imaaday gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Haddaa iigu imaatiin nin idin aqoonsan oo maantii la door aad lagu idin doorinayo ogaabaan ah, waa idin soo dhoweynaya.
Qaaliga ee ay ku huwiyeen hagar la'aantiyo siday kugu hagar baxeen, haldoorkiiyo madaxda dhaqanko halkan fadhida, shacabka ku heelan oo hoolka ku camiray, looma kala harina maandhowhiiga ku hay oo hayaan dheer baa ku sugaye hurdada ka too.
Ugu dambeyntiina waxaa caleemasaarka kadib goobta ka hadlay Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawiil iyo Suldaan Cali Siciid Samatar.
Waxay la tahay isin la doortaa tiir ummadda u dhaxa weeye. Ilaahay kii xaqa ajiibahoo sidii kuwa hore Ilaahay xaqa Ilaahay waafajiyo, ummaddana xaqa ugu yeera Ilaahay hayga dhigo. Intaa kadib, Ilaahay idankiis waxaan ka wada shaqaynaynaa midnimo, wadatashi, sinaan, horumar iyo daacad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaan isu timiyo inta maqanba wax wanaagsan Ilaahay inuu isugu soo dheelmo, istuso, walaalnimadooda iyo ehelnimadooda iyo midnimadooda Ilaahay kor u qaado.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.